Tumaal ah oo ma garatay midgaan ah. Anuuna ii sheegay anaan aqaan reerkooda iyo eedadiis baan aqaanaa anigoo la dhaho hooyo caana macaan oo Qardho mataqaanaa caanaha ku gada.
Haye.
Marka Ilaahay isinka afkiisa isagaa sheeg, kitaabkaa ku mari karaa, waa ku dhaaran karaa ninkan waa nin midgaan ah weeye, ma garato, oo tumaal ah.
War Ilaahay ka baq, subxaan Allah.
Anaanu waxaan 100% anaan waxaan ku ninka aqoon isku magaalaan degana, aniga gurigiisa dabkaan soo kala qaadanaa, ma garato.
Owtuyo ma 8 sano uu joogaa wiilku wadanka?
Ninka ilaa muxuu joogaa meelaha 10 sano joogaa meel in 2000
Oxygeno, ninkaan adiga ma is arki jirteen intuusan gabadhan miisan ishelin ka hor?
Ninka aqoon baa isku leena, mase arki jirteen waa maxay ninka aniga isku meel
Aqoon baa u leeyahay, ku leeyahay waa maxay masaaka jirteen niyo bal sugbal haye ku soco.
Ninkan Isbaandow xaafad uu degan yahay, aniga waxaan ku wax yar baan isku jirnaa ninkan aqoon anaa u leh intiina waa anaa waxaan ku iri inaga aqoon badiyo ninkan oo fuusadan aad majeerteenka iyo dadka kale kusoo Nin aniga qanjaha, ninkan qanjaha weyn waaba aragtaanba weynii muuqataaba, ma garato inuusan majeerteen ahayno fuusta lasoo riixay.
Habrahaani marka ma ku riyoodeen? Waa wanaadeen. Wallaahi qanjaha weyn bay sheegeen ayaguba.
Markaan ku qarxiyey aan idhi hadalkii ma haystaan, waa taa carartay tii kalena.
Waa cararta wallaah.
Haye.
Waa garta.
Marka annagana naaga annaga xanuunsano handicapkana ma guursano. Horeyna lagumana garan jirin. Marka anaa aqaana ninka aqoon baa u leh. Marka caawinan ma aha iyo wuu yahay iyo aniga eedadiis baan aqaanaa
Eedadiis miyaa taqaan aabihiis la dhalatay?
Aadoon waxaa la dhahaa hooyo caan macaan baa la dhahaa, Qardhay caanaha ku gadataaba si fiican dad qof walba uu garanaya reer Qardhaa.
Haa.
Okay, adigu yaa taa?
Marka ninkan
Adigu mare Qarnood baa taa?
Ninkan qanjaha weyn iyo qaabkiisa iyo Xanfar in isla dhasheen oo waaba qof walba halkaas ku arkaa.
Ee abtiba weeye u yahay abtigiis waa.
Abti buu yahay. Habeen hore WhatsApp baa la geeya, waxaa la yidhi oo ma sheeg baa la yidhi ma reer
Waayahay, adigu isku sheeg marka, adiga isku sheeg.
Adigu mare Qarnood baa taa?
Anigana waxaan ahay nin reer Qardho baan ahay, ma garatay, reer Qardhaan ahay, ma garatay.
Waa garta.
Marka ninkan si fiican baan isku garananaa, ma garat, kitaabkaan ku mari karaa oo wallaahi billahi tala ninkan waa nin tumaal ah weeye oo midgaan ah Oo ninkan qanjaha weyn.
Bes. Bes waa lagu aaminayaa marka haddaa ku dhaaratay. Bes
Waa ku aaminaynaa, kitaabkaasaan aaminaynaa.
Naga daa
Warkaas war dambe ayaan loo noqon safoy.
Warkaa loo noqon maayo.
Intaas weeye.
Kitaabkeena ma guursano, ma garatay, hawiyaha.
Habrahan kale warkoodana ka soo kac, iska dhaaf.
War hawiyaha waa guursanaa, hawiyaha caayin, hawiyaha annagaa qabnee.
Anaga ma guursanano naaga anaga handicapka ma guursano, lagumana yaqaano, ma garata. Anin waxaan aniga niyow Cumar Maxamed Laandheerayo MJ baa ma garatay cid.
Baankii yarka ahaabuu noo daa yaa muslim.
War naga qabta, warnaga Cuur Xamuud kula ah oo qabnee, hawiyihii Daarood waa isguursadaane dadka.
Hawiyaha ma nacabtaa marka?
Ninka hawiyuhu ku neceb yaa u malaynaya, hawiye weligiis ma arag.
No, hawiye ma laakiin naagtan handicapka oo mataqaana oo xanuunsan ninkan wax ka raadiyey inuu nin mataqaanaa fiyo oo wax ka raadin qof walba uu ogyahay, ma garanaysaa.
Waa garta.
Marka
Ku soco. War hadda safar ninkaan nin caadi oo maaha, haye.
Haa, waa laandheere.
Hadda ninkan waaba loo abtirinaayo oo ina Yuusuf ina buura la dhahayo, Xanfaraaba ilma adeer yihiin maarkano fanaanka Xanfar leh Daawud Xanfar.
Haa Oo heeso.
Haa, marka waa WhatsAppka marka la isugu tagay oo nimankii Majarteen tageen, ilaa qofkan qof wata oo dhahayo oo cadaynayo anoo ila dhashay dhahayo markii la waayey nimanka markii cidda ay tageen, ilaa qof raba magaciisa in la wasaqeeyo ma jirto.
Sax.
Niyow iscaday markii la yiri, ilaa dad yaqaanaa soo baxaya, dadkan waa isku deegaane.
Sax.
Oo niyow intaa ku qaraabo karta oo ku qaraabata, annaga magaca naga wasaqeyna, ciddaada sheego.
Haa.
Caadi caadi codka loo wada maqlaayo.
Haye.
Nin ilma adeer yihiinaa soo baxo yiri ninkaan annaga ilma adeer ah, ina hebel hebelaa la yiraa, asna ina hebel hebelaa la yiraa. Marka ninkan yow yahay waa nin tumaale, ma hubtaa? Waa hubaa, wuuna ku dhaarta. Wuxuu yiri niyow u dhageyso, qabiilada islaameed dad islaameed ha jaafeen, qabiilkaada sheego. Nin deegaanka waa taa laguma diidano, laakiin qabiilkaada sheego. Intaad qabiilka warnimada iga wareejiyo yiri, maxaa iga rabtiin?
Haye.
Waa u cararay.
Haa.
Yes.
Marka waxa waaye adigu deegaanka waad lahaa kartaa oo dadka waa la degaan kartaa oo Soomaali waa isla degtaa, laakiin inuu qabiilkiisa ka cararo oo qabiilkiisa diido de waa laga qurux badan yahay.
Wallaahi bilaahi waa may horta haddii uu sax ahaan lahaa qabiilkiisa asagaaba sheegi lahaa, isagiyaaban hadlaynin.
Maya Safiyoy, aniga hadda qof walba magacaas quruxdii qofaa iigu qoran, intaan hadda meesha taaran qof itaqaana ma jirto.
Sax.
Haddaan inta soo istaaga aan hadlo, hadda kahor habeenkii ugu horreey oon soo qabsado TikToka, 10 qofooda ah waxa iisoo gasho luuqa, wax iisoo qortay, na hebla ma adigiya, walaa codkaaga waa gartay.
Haa.
Dad saasa ay garla. Hadda haddii aan dhaho waryaa ahayey, haddaan dhaho hadda qofaa soo qabsanaa leedahay, yaa gabadhaana waa ina hebel hebelo, hebel baa dhalo, halkaas bay degneedo, isku xaafada ahayn, qof dhahaa soo koray.
Sax.
Ma fahanti? Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow gaara, dhawaqna meel dheer.
Haddaan meeshaan ka hadlo, war dariskaa soo baxaa, dadkii isku meel aan kusoo kornaa soo baxaa, ilmahan isku dugsileyda aheenaa soo baxee.
Ku markii la dhegaysanayo waa run, intaasoo qof baa aniga soo wacday oon iswada naqaan oo faamilkayga codkayga garteen. Maanta ka waran haddaan TV inta soo fariisa halkaa wejigayga furi lahaa, imise qof baa ay garan lahayd, Safooy? Bal ninkan wejigiisa soo furay oo halkaas fadhiya oo haddana dadkiisii la waayey, ma dhici kartaa, Safo? Codka waa dhegaysanayna, iscaddee, annaga magacayga ha wasaqayn markay dhaheen, maya iga wareejiya, fakatax waaba cararayba. Codki waa lasoo duubay, baraha bulshadu yaallaa. Soo marka wiilkaana wejigiisi furan yahay, sidee hadduu cidda yahay, see waxaas soo dadkiisi inta imaadaan ma dhihi lahayn maxay tahay isha waa wiilkeegi waraa waana edab darantihi?
Tusaale waxaa kugu filan qof hadda markuu qolka Daahir Calis uu soo qabsado, ma aragtay, 99 meel aa laga soo waca, waa aragtay, BC la gelina qof.
Qofka BC laga dhigaa, Yes.
Ka deg. Ka deg naayaa hebel, ka deg naayaa, deg, hana ceebeen, deg deg. Waa qofka mar haddii codkiisa wejigiisana waaba kasii public ba, waaba wejigiisa. Bal codkaygaa la gartay, wejigayga lama yaqaan. Haddaa wejigayga hadda soo saara, ka waran?
Hadda Hawiyow, haddaad ogaateen in ma jirteen, ma qaadateen mise waa dhigteen?
Hawiye way qaadanayaan, ma dhigayaan.
Naag baa sidatay ama ha dhigta ama iska dayso.
Annagu hadda waa iska qaadan lahayn, laakiin isku deegaanba ma nihin. Idinku isku deegaan iska qaata.
Horta wiilka hadda meesha ka tegaya OT anaa aqaan, aqoon dheeraan waa leeyahay, waa mid dhibaan ah in adeerkiisa miya, anaa aqaan, aqoon dheeraan u leeyahay.
Kee taqaanaa kii?
Balaa ka dhacda balo.
OT haa, OT Cumar Maxamuud ma ahan.
Haye.
Yuu yahay?
Tan labaad Nima dhibaan waayo oo reer Galkacyood eh, anaa aqaanay waayahay. Tan labaad, xaqiiqda markaan ka hadalno, nin kaamira soo fadhiistay oo qabiil uu lahayn ma sheegin karo. Hadda gabdhaha
Haddaba ma jeerteena waa nawaalaysaan dee, waa sidee?
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi. Hadda Haa, gabdha
Kaadi.
Adeerayaalo, wallaahi waa nawaalaysaan.
ii kaadi.
Waa maxay waxaan oo madhibaan?
U kaadi ha dhamaystay, u kaadi ha dhamaystay, haye, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Inaan yaro dadka xoolo ma ahan. Qof wejiga soo furtay qabiil uu lahayn ma sheeganayo. Hadda gabdho badan meeshan waxaa joogaan dhahaya isqarinayaan, kaamirada soo fadhiisanin, dhahaya codkeeyaa la yaqaanaa. Kaamirada soo furta. Xaqiiqada markaan ka hadalno, dad hadda waxaan u jeedaa meesha saaran, profilkoodaan fiiriyey, hal video uguma jiro qofka.
Ee adiga laftigaada Kaamiradaada looma jeedo, dadaa soo qoraay, waa jareer asaga laftigiisa.
Codkiisa lama aqoon. Ee dhegeyso Safa, hadda yaa sacaday sheegataa.
Wallaahi dadaa soo qore.
Fii dhegeyso, hadda Safa sacaday sheegataa. Yaa og codkeeda? Yaa qiyaasi karo? Ma la qiyaasi karo.
Daahir Calasow waa yaqaano.
Yaa
War Safa, Safa annagaa naqaan, Safa annagaa naqaano ku dhaaran karnee.
Kaamirada furta.
Annagaa naga dhalatay, ku soconiyo.
Hadda quruxdu maanta oo dhan waan fiirinaya, waa dhegeysanaya, codkeygaa la yaqaanaya dhahda. Hadda meeshaanaan joogaa, qabiilkaa rabaa sheegan karaa.
Aniga ma sheegi karid dee. Adiga haddaad hore isku qaran jirtay oo isku dhex qasantihiin waa gooni.
Dhegeyso, dhegeyso, aan soo kufiyo, Aan soo kufiyo,
Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan been sheegayna. Habeenkii ugu horreeya qolkaan soo koray isla markiiba qoraalo la iisoo qoro, layidhi nahoy ilaa waa hadashaa magacaa soo bedelat.
aan soo kufiyo. Yaa tahay marka? Horta niyo ninkaan nin fiyuus leh waa xaqiiqda markaan ka hadalno. Talabaad, Maxamed Goorgaarti, Maxamuud Goorgaarti waa laba walaale ah.
Fiiska gabadhu ku helay yaa yaqaan hortiis.
Niyow ninka naga aamusi, maxaa qaldan dadkan? Niyo waa laba walaalo waaye, laba walaalo waaye.
Haye, soco.
Ninka hadduu madhibaan yahay, xataa gabadhuu guursaday oo jaceyl kala jira waa gabar Abgaal Daa'uud eh, waa ilma adeer. Maxaa lagu dhowaya?
Waxaa keliya oo kugu filan waxay tahay, maxaad ku keentay codkeeda cod midhibaana ah? Haddaba anaa kaaga jawaabaya. Reerkiina madhibaanka ah ama tumaalada ah, haa, ciday doonaan ha ahaadaane, dee dadkoo dhan way joogaane.
Maya, wax yar ma hadli karaa?
Suusaan xataa markiiba way ku garatay, carab jalaq yar baad leedihiinoo hoose tiibaana iiga kaa dhex muuqatay, waadna leedahay adigii.
Naa gabadha iska celi, anaa igu soo dirinay.
Soo diri maayo, meesha cayma taalle. Carab jalaqdii yareed ee reerku ay lahaayeen, madhibaan ama tumaale ha ahaadaan baad leedahay in adeer, wayna kaa muuqataa. Reerkaaga iska kor oo ahayn halkaasaad fadhiisatay, waxaad tidhi walaalkii waa caan, sheegi maayo, walaalkii waa hebel, sheegi maayo. Inankiinni baaba la haystaa oo laleeyahay waa tumaale, oo aad caddayntiisii usoo fuusha meeshe, waa ina hebel hebeloo dee aabbihii la garan waa oo naanays ma laha, walaalkiisaa caana baa tiri, oo marna nagu tiri Boosaaso, marna nagu tiri Garoobe. Dee keen caddeen ninka. Anigu adiga inaad madhibaan tahay 100% waa caddaynaya, waaba tahaye.
Midda jirta walaal, horta waxaan ku yidhi ii keena qof reer Garoowe ah, ma jirin qof dhahaa ma hebel baa haa iiga jawaaba, ma jirin. Sababaan marka hadda magaciisa wiilka u sheego wax macno ah u soo kordhinayso ma jirto, laakiin way imaan karaan intaynu hadda halkaa fadhino.
Qof reer Garowe ah ama reer Sheerbi ah, ma garata? Adeerkiisa xataa Sheerbi aad looga garanayaa, ayagaa laga garanayaa.
Maxaa qaldan? Adaaba cod tumaalaha lagu yiri, adiga ma iscadaysid?
Marka u kaadi marka walaal, day walaal,